Bismillahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisha sharafta leh, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan idiin hayaa guri baloor ka dhisan. Gudihiisana waan geli doonaa. Guri weyn oo aad u qurux badan, maasha Allah. 80 by 60 ah. Guri cusub oo aad iyo aad u qurux badan. Marka albaabka yar baan ka gelayaa iminka, insha Allahu tacaala. Wuxuu ku yaalaa Ex Control gurigaasi, controlka hore Hargeysa galbeedkeeda, basku uu dhow yahay. Marka aniga gudaha galay. Wuxuu leeyahay dhowr daaradood gurigu. Qolka serviceka gujada halkaa inaga soo eegaya. Halkana waa daaradda galka gawaadhi galka. Laba taangiyo kale waaweyn baa iyaguna saaran. Marka iminkaan insha Allahu tacaala guriga gudaha weli maan gelin, gudaha weli maan gelin. Ilaa shan taangi baa gurigan yaalla. Waa guri loogu talagalay VIP level, dad VIP ah oo ma garanaysaa dee, maasha Allah. Daaradda yar buu leeyahay. Marka insha Allah tacaala laga faa'iidaysto gurigaasi. Fadhigaan tegayaa. Daaqadaha naga fur, daaqadaha, daaqadaha fur, daaqadaha. Wadadii baa tana. Laga faa'iidaysto insha Allah tacaala gurigaasi. Waxaa weeyaan shan qol oo jiifa iyo fadhigii, shan qol oo jiifa iyo fadhigii weeyaan, iyo qolkii serviceka iyo daaradihii.